Shaqaqadani murugtaas waa mid aan qalbiga ka go'anin. Awowga baa ku jira dadka halkaa lagu laayay, oo weliba si xun loo laayay. Dadka waa la laayay, si xun loo laayay. Awowgay hooyada dhalay, awowgay kaasha laga soo riday, waa la dilay. Saacaddii, cimaamadii, kabihii, moobeeladii, dadkii dhaawaca saadka sheega, dad gaajoonaya baa halkaa jooga oo Somaliland wadankeeda soo xoreyso, dib u dayso, anaga usoo xoreysan doonanaa oo soo celiso. Waayey Dhulbaanta weji male, meelu joogaba weji male. Somaliland marka joogto dad xay oo wanaagsan oo wacan oo wanaagsan baa la noolayn oo wanaagsan oo fiican. Iminkay haddana waxaan kusoo gabagabeeya warkayga, xabadda ka taagan Sool ka taagan waa inay Somaliland ka soo xoreysa dalka cadowga.
Annaga waxaana lagu haystaa horgallaa tihiin oo Isaaq baad horgallow tihiin iyo laan ayaad horgallow tihiin weeye. Dee laantana lagu dilayaa hanoo wax noo qabato. Dagaalkii ugu horreeyey Fiqishin iyo Dhulbahante ka dhaca nala laaya Isaaq bay ahayd, waanay diideen. Colaadda koobaad halkaasi ka bilaabatay. Iminkana dowlad la'aan baa jirta. Habeen walba shan baa lagu dilaa Laascaanood. Waxay odhan jireen Isaaq baana dila. Isaaq hadduu ka tegay yaa dila? Majin baa dila, iyagays dila. Hadda iyadan Somaliland way u baahan tahay Laascaanood inay kala dhex gasho, iyaga u miciinto, annagu dhimanaya.
Wahagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay weriye Cabdishakuur Burcaawi. Hareertayda waxaa taagan Xaawa Cali Nuur oo ka mid ah marwooyinkii aad iyo aada ugu ololeyn jiray ee kana qayb qaatay xusbigani Waddani haatan talada haya. Bal waxaan weydiin doonaa waxa ay Horyaal TV iyo stuudiyaha noogu yimaadeen iyo waxa ay ka hadli doonaan. Soo dhowow bal hooy marka koowaad.
Horyaal TV 114-kaanu salaamaynaa. Bacda salaan, meeshan waxaanu u nimi inaanu ka hadallo dhib jira oo ka dhacay Sool iyo aaggaa ka dhacay, annaga oo kamida.
Ugu horeyn bal hooyo, marka koowaad waxaad ka hadashaa xaalka waddanku siduu yahay iyo halka ay wax marayaan. Ka waran bal xukuumaddii aad magaranaysaa usoo ololeyn jirtay ee Waddani xisbiga.
Okay, annagu waxaanu ka ahayn xubno ka ahayn ama ka ahayn shacab ka ahayn ururkii Waddani. Waddanina waa maxaafidka maanta waddanka haysta. Haddii uu maanta halkaa joogo oo uu halkaa joogana, waxaan inaguma dhaceen, maqnaanshahooday noogu dhaceen. Waddankana xaqiiqda marka laga hadlo waa looga baahan yahay. Dowladda Somaliland intii ay joogtay wax dhibi naguma dhici jirin. Haddii laba qof isqardoofaana maxkamad iyo maxaan sheegayay si deg degaa loo xalin jiray, oo dowlad baa ka talin jirtay oo xalin jirtay, oo wixii adkaadana waqooyi baa loo soo dallici jiray oo lagu xalin jiray, wixii kale fududna halkaasaa lagu xalin jiray. Waxaan ka hadlayaa dhibka maanta deegaanka yagii iyo dadka yagii ku dhacay, dhibkaasoo ah waxaanu degannahay annagu tuulo la yidhaahdo Adha Caddeeye. Adha Caddeeyana waxaa weeye dowladdii meesha ka talinaysa waqooyi bariya lahayd meel baanu ka talinaynaa ayaa u labalaxaadsato shacabka yagii laysay oo maatada yadii laysay oo maxaan sheegayay gubtay guryaha yagii gubtay oo geelashayadii iyo xoolaha yagii xabada ku furtoo laysay oo maatada yadii qaxisay.
Wey, intee dhaawac iyo dhimasho ee halkaa maxaa ka dhacay bal?
Dhaawac iyo dhimasho lix qof baa jira. Nin iyo wiiluu dhalay, wiilkana waa garaabaa laga dhigo, waa la tooriyeeyey oo dhakhtarkuu yaalaa. Odaygiina waa la dilay dhalay. Intaan dhibkan dambe dhicin bay ahayd. Markii lagu soo dhex yaacay la yidhi hawshaa la xalinayaayo, ciidankii dowladda la kala dhex dhigay, ciidankii dowladda maatadayadii iyo dadkayagiiyo tuuladayadii laayay oo gubay.
Maxay u laayeen markaa ciidanka dowladdu?
Waxay u laayeen Hawiyaa tihiina ka guura waddanka.
Weeyahay.
Hawiye annagoo ah oo Fiqishini ah oo caydha oo Habargidira waayaan la caydha oo waddanka ku dhalanay oo ku dhaqanay oo kumanaan sano deganayn oo iyagaba uga soo horreynay oo iyaga ku soo dhaweynay oo Laascaanooda la sheegaya ee aada maqasho xaqiiqda marka laga hadlo, naag la odhan jiray Faaduma Laas oo reerkayaga abaa caanaley ka ahayd. Faaduma Laas meeshay ku bacday Laascaanood. Diiwaanka yaalla Ingiriiskana waxaa ku qoran adeerkay Cabsiye Cabdiqaal baa ku qoran diiwaanko wakiilka ah Laascaanood. Mayagaale marka mise anaa leh? Calaa kulli xaal, laanta la'aanteed baa nalagu gubay. Dadkana hadda meesha waxaa looga barakiciyey Somaliland bay inagu soo maxaan sheegaa qarinayaan oo inoo soo durkinayaan oo inoo soo hosgelinayaan. Intaa waxaa noo raaca nimanka hadda aanu islaynay, hawsha ugu horeysa ka dhacday ayaanu isugu dhoweyn nimanka la yidhaha Dhulbahante. Dhulbahantana mid aamusan iyo mid hadla nama jecla, runta marka laga hadlo.
Maxaanay idinku jecleen markaa?
Waxaanay ku jeclayn magaca aanu nahay iyo Somaliland bay heshiis leeyihiin. Dagaalkii ugu horreeyey Fiqishin iyo Dhulbahante ka dhaca nala laaya Isaaq bay ahayd, waanay diideen. Colaadda koobaad halkaasi ka bilaabatay. Meel Qarare la yidhaahday ahayd, ciidan Buuhoodlaa ku soo baxay, nalala laayaa layidhi Isaaq aynu layn maynaa layidhi, halkaasi ka bilaabantay.
Ismana jeclin, xoog iyo feedh iyo laad baa layskula joogay. Wadankana dadkii lahaa nin waliba markuu indhaha keenay barbaar noqday buu yidhi meeshan bilaa waxbarashada bilaa shaqada ahoo Xamar buu qabtay ama shaqo ka doontay ama waxbarasho ka doontay, meel ilka ka dhacaana carab oo hungurooda. Wadankan reerkani waa ka tegaye, aan isdaba raacinay reerabtigay taagan yihiin. Sidaana ehel lagu noqon maayo. Ama ha la joojiyo xabadda oo dhulka ha la dhigo, ama Somaliland awalba iyadaa waddanka lahayde ha gasho oo ha maamusho.
Weeye, bal markii ay Somaliland ku jirtay halkaasi oo ay ka talinaysay, bal ka war arrintaas iyo shaqaaqadaas ma dhici jireen?
Ma dhici jirin, ma dhici jirin. Hadday dhacdo laba qof isqardoofaana markaaba waa la xallin jiray oo dawlad bay ahayd oo xallin jirtay. Iminkana dawlad la'aan baa jirta. Habeen walba shan baa lagu dilaa Laascaanood. Waxay odhan jireen Isaaq baana dila. Isaaq hadduu ka tegay yaa dila? Majin baa dila? Iyagays dila. Hadda iyadan Somaliland way u baahan tahay Laascaanood inay kala dhex gasho, iyaga u miciinto, annagu dhimanaya.
Weeyahay, arrintaa ka jirta haatan ee Laascaanood waxaa jira, maxaa jira ama dadkan sababta ku leh kicinaya arrintaasi waayo?
Waxa weeye saddex gacmood baa ku jira. Gacmo Somaliland raboon rabin maamulkan cunjuqda ah, gacmo Puntland oon rabin cunjuqdan, gacan Xamara. Intaasoo gacmood baa ku jirna, weligeedna nabad noqon mayse. Iyaga haddii dani ugu jirto, tii maamuli jirtay 70% mushaharka siin jirtay ha raacaan oo ha xoogeeyaan. Intaasaan kaga baxaya. Xabaddu hadday joogsan weydo oo mid uurka ka bukiyo, mid gacanta ka bukiyo, mid afka ka bukaba ay xabaddu joogsan weydo, Fiqishini keligii ahaan maayo. Ama Somaliland ha noo hiiliso ama tolkayo halkaa ka muuqda ha soo hiiliye.
Wey, ma jira arrimaha dad kale oo ka hadlay oo arrintaa dad kale ama caawimo idinka timi Somaliland?
Maye, weli arrintuba waa isla hadda oo weli meella waxba kama iman, laakiin haddaan u baahannahay oo diyaar u nahay in meel walba wax nooga yimaadaan, hawshana la galo, ama Somaliland ha gasho ama aqoon-yahanku ha galee. Cuqaashooda iyo madaxdooda iyo salaadiintooda intaba waxaanu u diraynaa baaq nabadeed. Haddii la waayana weligoodba waa la isliin jiray, meeshay caga dhigatay inuu arkaynaa. Waayo ilaa madaxweynuhu inuu la qabo ayaanu rajaynaynaa, waayo haddaanu la qabin wuu hadli lahaayoo hadal buu soo jeedin lahaa.
Siduu markaa ula qabaa madaxweynuhu markaa?
Wuxuu ula qabaa waxa aad madaxda ka tahay eed maamulaysaa wixii ka dhex dhacaa haddaadan raalli ka hayn waa inaad ka hadasho oo tidhaahdo hala joojiya dagaalka. Muu odhan waa raalli baan ka ahay, wada hawsha weeye.
Way, ma jirtaa cid kale ood u tuumaysaan inay arrintaasi dabada ka riixayaan?
Maya, maya, maya.
Ma jiraa caaqilo ka hadashay?
Annaga waxaana lagu haystaa, Annaga waxaana lagu haystaa horgallaa tihiin oo Isaaq baad horgallow tihiin iyo laan ayaad horgallow tihiin weeye. Dee laantana lagu dilayaa hanoo wax noo qabato.
Wey, caaqilo ka hadlay iyo dad kaloo cuqaala ama dad kaloo madax oo ka hadlay ma jirta?
Caaqil baa naga horreeyey oo halkan ka hadlay. Caaqilkiina hadalkiisa halkiina ahaydoo waad sii dayseen, waana bogaadinaynaa. Waxaan kale oo u sheegayaa, baaqayga ugu baaqayaa niman jooga annaga naga mida oo hadalku magacooda ma sheegayo, way isgaranayaan, ayaa hawshan dagaalka dabada ka turbaadhinaya, iyaguna daaha dabadiisa ka maamulaya. Nin walowba gurigaaga iyo caruurtaada xabadda aad walaalkaa ku ridaa eed ku dabada kasoo maamulaysa daaha dabadiisa ay ku dhici doontaa.
Anigoo Seynab Aadan Jaamac Muuse.
Wey, Zaynab, siday adiga kuu saamaysay dhacdada halkaasi ka dhacday, adiga sidee kuu saamaysay?
Shaqaqadani murugtaas waa mid aan qalbiga ka go'anin. Awooga baa ku jira dadka halkaa lagu laayay oo weliba si xun loo laayay. Dadka waa la laayay, si xun loo laayay. Awowga hooyada dhalay. Marka u horeysa tacsi waxaan u dirayaa tiraanyada reer abtigay iyo hooyada iyo waalidkii iyo heeladii iyo caynadii. Tacsi ka bacdi, shaqaqada ka dhacday Adhcadday ka taagan mid imika cusub maaha, waa mid weligeed kasoo dhici jirta. Ha ahaatee haddana maanta waa kuwii shaar dowlad noo soo xidhay. Somaliland markay joogtay dadka si wacan bay u kala xalin jirtay, laakiin iminka raggii lasoo kala dhex dhigay la yiri ciidanka kala celiya iyo dadkan deegaanka baa dadkii shacabka ahaa hub u qaatay, qoryo u qaatay oo laayay oo si arxan darraa u laayay oo guryahooda gubay oo barakiciyey. Hala laayay, weli maynu arag meed inta la dilo la furto. Awowgay kaasha laga soo riday, waa la dilay, saacaddii, cimaamadii, kabihii, moobeeladii, dadkii dhaawaca saadka sheega, dad gaajoonaya baa halkaa jooga oo Somaliland wadankeeda soo xoreyso, dib u soo xoreysan doonanaa oo soo celiso waayey. Dhulbaanta weji male, meelu joogaba weji male. Somaliland marka joogto dad xay oo wanaagsan oo wacan oo wanaagsan baa la noolayn oo wanaagsan oo fiican. Iminkay haatana waxaan kusoo gabagabeeya warkayga, xabadda ka taagan Sool ka taagan waa inay Somaliland kasoo xoreysa dalka cadowga.
Waayahay, xabadda halkaa ka taagan iyo arrimaha halkaa ka dhacaya, bal maxaad u malaynaysaa arrintaasi waa lagu joojin karaya?
Waxaa lagu joojin karaya fara badan baa ku jira meeshii. Farihii Somaliland oo gasho oo soo xoreysa un.
Dalka walba Sool waa Lascaanood, waa Somaliland, waa dalkii Somaliland. Inaan soo xirana soo ceshana weeyaan. Fiqishina waa niman Somaliland oo muwaadiniina.
Way fariinta ugu dambaysa ee diraysaan maxay tahay?
Baaqaan diraya, xabadda haddii la joojin waayo, haddii xabadda la joojin waayo, dee Somaliland baa waddankaas Fiqishina dayay maaha, la cuni maayo, way iska dhicilaya, waa la iska celinaya, waygeeda la marinaya.